Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka Safar sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa Talaado, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid a: ugu dambeyn, Madaxweyne Donald Trump ayaa qirtay in Iiraan ay weydiisay in Maraykanka uu bixiyo magdhow dadkii laga dilay iyo kuwii looga dhaawacay dagaalka 5ta bilood ku dhow ee Maraykanka uu weerarka ku waday dalka Iiraan. Waxaan ku hayaa Trump oo isna sheegay in iyaguna ay dalab kale u direen Iiraan iyo xaaladda oo mar kale meel adag marayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heynayana waxaa ka mid a: mar kale dunida iyo gudaha Maraykanka waxaa hadalhayn weyn dhalisay caafimaadka Madaxweyne Donald Trump, kadib markii la arkay xalay Donald Trump oo xalay fiidkii si toosa warbaahinta ula hadlayay, oo intii uu waraysiga warbixinada waday ama ay hadlayeen mas-uuliyiinta kale Maraykanka meesha ku dhex quuriyey. Trump waa hurdaab. Waxaa laga sheekeynaa caafimaadka ciyaalka Maraykanka, arrimihii caafimaadka, dagaalo waaweyn oo Maraykan ku dhex jiro, odaygana waa quurinaa. Nin hurda haddaa dal dhan u dhiibad ka war. Waxaanu idin hayaa maqal iyo muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka xigana barnaamijka waxaan idinku hayaa warbixin xiisa badan oo ku saabsan Masar oo la ogaaday sababta ugu biiri karin isbahaysiga xooggan ee difaaca ay ku midaysan yihiin dalalka Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiya. Meeshan waxaa ku jirta xog cajiiba oo ay qoreen qaar ka mida warbaahinta oo ay ka mid tahay Reuters iyo AP. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa arrin la yaab leh oo ku dhacday nin bilyaneer ah oo ay warbaahinta aada u baahinayaan. Ninkan lacagta intay ka badatay buu awooddii Ilaahay faragay, laakiin maxaa ku dhacay ninkan? Waxaa la yidhahdaa Brian Johnson. Brian Johnson wuxuu ka mid yahay bilyaneerada adduunka dadka ugu taajirsan. Siduu u socday wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan weligay dhimanin." Qorshe yaab luhu la imaaday, laakiin takarax barnaamijkaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan qodobada iyo kuwa kale.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Trump ayaa ugu dambeyn wuxuu is adkeeya, waxa uu qiray, sida ay qorayso Reuters, in Iiraan ay weydiisay in Maraykanka ay magdhow siiso. Trump wuxuu leeyahay: "Iiraan waxayba taagan tahay waa inaad magdhow naga siisaan dadkii aad nooga disheen dagaalka, macnaha ayaamihii aadna weeraraysaan iyo dagaaladii aad wadeen, waa inaad magdhow siisaan." Marka Trump arrintan markii hore wuu qiri, wuu diidi jiray inay Iiraan magdhow rabta iyo in Iiraan maarata waxaaso dhan wuu diidi jiray. Wuxuu si cad u sheegay markii ugu horreysay in dalabkaasi Iiraan uu ka yimid oo si toosa ay u weydiistay Maraykanka in ay lacag siiso. Waxa uu yidhi: "Haddii sidaa ay tahay, horta Hormuus hadda annagaa maamulno," buu leeyahay. "Annagaa Hormuus hadda annagaa xukuna. It's open, it's open for everyone." Wuxuu leeyahay way furan tahay. Ships can go, they can travel. Wuxuu leeyahay maraakiibtu way socon karaan, way aadi karaan, ha way u travel garayn karaan. Laakiin wuxuu yidhi Iiraan hadday magdhow rabto, annagana waxaan ka rabnaa lacagihii nooga baxay dagaalka inay noo soo celiso. Macnaha waa xujo. Iiraanse waxay ku doodaysaa: "Annaga intaan idin soo weerarnay idinkuma duulin, idinkaa weerarka soo qaaday, dagaalka Maraykankaa soo qaaday. Maadaama idinka weerarka aad soo qaadeen, magdhowga askartii Iiraan laga dilay, shacabkii Iiraan laga dilay." Isagana wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay 18 askari baa naga dhimatay, 100 askarina waa nooga dhaawacantay, ayagana magdhow rabnaa. Hadda waxay noqon doontaa lacagaha hala isdhaafsado. Marka sheekadii Maraykanka hadda Hormuus hala furo iyo hala xiro, Iiraan marba muujada u saaraysa se u socoto. Waxay tiri ninkii Trump baa lacagaa lagaa rabaa. Trump haddii lacag loo bilaabana waa wuxuu yaqaanaba transaction waa isla bilaabay lacagihii inuu ka hadlo. Ila daawo warbixintan kooban ee Aljaziira ka diyaarisay.
They asked for reparations, you might say, or they asked for money for the damage that we've done. I said, "That's a good idea. Well, we're going to ask for money for the damage they've done over a 50-year period." Whether you go SS Cole or whether you go all of the people that were so badly hurt, so badly wounded or killed, many thousands of people, and maybe damages for the 52,000 protesters over the last 4 months that were killed in Iran. We think their families should get damages for killing their person or their child or mother, father that were protesting. It's at least, it was 52,000 a month and a half ago. So now what is it? So if there's damages to be paid.
Wuxuu leeyahay Iiraan waxayna weydiisu dhahay inaan magdhow bixino. They ask us to pay damage. Waxayna weydiiyeen inaan damage bixino. We ask them to pay damage as well.
Annagana inay khasaaraha ina gaarsiiyeen bixiyaan 5 bilood inay weydiiyeen kulaha, annagana 50 sanaan ka rabnaa. Shan iyo shan, shantooda hal ebrel lagu daraa kulaha, 50 sano. Xitaa waxaan kusoo dalacaynaa kulaha dadkii mudaaharaadayay ay dileen, 52,000 oo mudaaharaadyaada Teheraan lagu dilay kulaha. Iiraan dadkeedii oo mudaaharaad ka dhimataa lacag uga qaadayna. Macnaha Trump wuxuu iska sheegaa wixii kusoo dhaco. Maraykanka se u socdeen Donald Trump ay madaxweyne ka dhigeen. Wuxuu ku leeyahay xitaa dadkii Iiraan ee mudaaharaadayay, they need to pay their persons, their persons. Macnaha mararka qaar waxaa is leedahay kuwii Alcibri English ka bartaa way ka qadarsanba Donald Trump. Their persons uu ku dhahaa. Waaga Alcibri barine persons jamac ma noqdo, persons ku deynaysaa la dhihi jiray, persons. Marka Trump wuxuu ku leeyahay their children, their families, they need to pay. Ilmahoodii, qoysaskoodii la dilay, they need to pay, inay lacag siiyaan waayo. Iiraan iyada waxay weydiisanaysaa damagekii la gaarsiiyey, khasaarihii la gaarsiiyey weerarka intuu socday. Macnaha hadda sheekada wayba kasoo gudubtay Hormuus iyo nuclear iyo khasaaraha aan kala qaybsanay maraysaa. Yurub iyo Maraykan iyo insuranceyada marka labada gaari, labadaba labada jid oo qaldan markay kasoo baxaan ama si isku mid markay isku dhacaan, compensation waxay u qaataan 50-50. Hadda 50-50 u kala qaataan bay maraysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Weli waxaynu ku jirnaa sheekada Donald Trump. Kusoo dhawaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran. Macalin Bile Qur'aan Online. Oo maanta ah mid ka mida wararka ugu xiisaha badan ee warbaahinta haysto, Trump isagoo shir jaraa'id haya mar kale, ma ahan markii u horreysay, ayuu wuxuu seexday warbaahinta horteed. Macnaha ninkan waxaa la yidhi horey hurdadiisu ma saxsano, jadwalkiisa ma saxsano, caafimaadkiisa ma saxsano. Sheekadii sheeke ka darna hadda socoto. Macnaha waxaa loo fadhiyaa idaacadiyaa hor fadhiya, waxaa laga sheekeynayaa caafimaadka, autismka, macnaha ilmaha baahiyaha gaarka qabo ama ilmaha maaragtay u baahan si gaara in waqti loo geliyo waxbarashadooda waxooda. Trump dadka reer Maraykan waxyaabaha aadka ay uga u fiiriyaan waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, amniga, security, waxyaabahaasay fiiriyaan. Macnaa in laga sheekeynayay caafimaadka iyo waxbarashadii caruurta Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka inuu hurdaa dee tallaal baa laga sheekeynaya, caafimaad baa laga sheekeynaya, madaxweynihii Maraykan uu hurdaya. Bal ka war madaxweynahaagi dhan baa duuba iska hurda. Waxaa hadlaa khabiir dhinaca caafimaadka ama qaar ka mid ah xogeyaashiisii. Trump waaba seexdaba, waaba gishtayba, half way uu sii maraaba. Wuxuu u malayaaba sariirta Aqalka Cad qolka jiifka inuu dhex fadhiyo. Waa kanaa, ila daawo Donald Trump oo iyadoo la hadla isna waa quurina. Hadalka qaybta asaga maba ku socotaba, maba joogaba. Hadhow intay wax maraayeen uu ka bilaaba, wuxuu leeyahay intay wax maraayeen. Ninkaa problem maba haystaba, waaba isku hurdaa. Maraykankana qaatiya taagiin, waxay leeyihin lacagiyaa nagu qaaliyooba, canshuurtiyaa qaaliyooda, sicirkiyaa kac, inta macnaha shidaalkiyaa cirka maraa, ilmihii tallaalkii, waxbarashadii, waxbaan jaraa buu ku leeyahay. Xitaa hubki inuu sii dhammaanaa la sheegaya. Ninkan waa hurdaa, ila daawo.
Take this extremely seriously, as we have been for the last year and a half and more of the presidency. At the NIH, what we've done is we have established the Autism Data Science Initiative, which started almost a year, more, actually more than a year ago, where we funded a dozen and more major research teams to answer the question of what is the cause of autism. It's a complicated biological phenomenon. It's not going to be a simple answer. It will have, as the Secretary said, potentially genetic predisposition, but that cannot possibly explain why we've seen such a large rise in autism. There must be some other environmental
Waay mowduuca lagu jiro iyo hurdada Donald Trump aada isku diideysaa. Waxaa laga sheekeynaya autism, waxa la dhaho autismka, meesha uu ka imaaday, sida uu yahay, waxaas baa laga sheekeynaya. Ilan Trump iyo kooxdiis waxayba diidan yihiin autismka inuu wax jiraya, wayba kasoo horjeedaanba. Ama waxaan xanuun waay hala dhahay leeyihiin, ama hala dhaho waxaan waa wax tallaal iyo cirbadahan iyo balaayo kale ay keeneen, sababta hala sheego. Trump iyo kooxdiis waxan way kasoo horjeedaan. Autismka dooday ka fureen. Dee waa duruuf qoysas badan iyo dad badan oo Maraykan iyo adduunka o dhan ba uu la tacaala. Arrin mowduuc oo muhiim ah, qoysaska Maraykanka iyo dadka u taliya muhiim u ah laga sheekeynaya. Waaba quurinaaba odaygii, ka war, waaba hurdaaba ninkii dhanba oo autismka laga sheekeenaaye, waaba hurdaaba. Annaga marka mararka qaar Soomaalida waa yaa kuweena safare iyaa lagu eedeynaa, waa safraa nin dadaa madaxweyne waxay ka dhigtaa nin hurdaa, waaba hurdaaba. Kuweena safar waaba soo noqonaya, mogtahay, ninkaa waaba hurdaa maanta dhan. Ya kuweena mar hadduu rabaa iska aado meel kale, mar inta, mar wadamada, laakiin ugu yaraan waaba noo soo noqonaya. Nigeria hadda kahor madaxweynahoodii yaa la waayeba.
Adduunyada ma ogtahay madaxdii qaaraa la la'yahay, qaaraa hurdooya. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob kale oo xiiso badan: Masar oo la ogaaday sababta ay ugu biiri karaynin isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Masar maxay ugu biiri karin? Xogtan waxaa qoray The Middle East Eye. Waxaa ciwaan looga dhigay "Why Egypt held back from joining Turkey, Saudi Arabia and Pakistan's defense pact". Macnaha isbahaysigan ee loo yaqaano Mecca Defense Agreement. Mecca Defense Agreement maxayse ugu biiri karin? Ma ahan keliya inay wadamadan shuruudo ku xidhaan, laakiin Masar laftirkeeda gadaal looga dhegeen, waayo Masar keliya hadday kuwan ka madax banaanaato way soo geli kartaa la dhahaya, laakiin waxaa ku dhegan baa la dhahay Imaaraadka, Imaaraadkan Israa'iila ku dhegan meeshan. Marka afartan waxay rabaan in dhowaan ay ku dhawaaqaan baa la dhahay isbahaysi lamida kan Maka ka dhacay, heshiiska la gaaray. Waa saddexda ayay yihiin, waa afarta: waa India oo Bakistan tartan kula jirto, Israa'iil oo Turki aad uga baqaysa ama walwal uga qabto, Imaaraadka oo Sacuudiya hardan dhinaca dunida Islaamka iyo dalalka gobolka ay iskula jiraan, Masar oo meelay gasha la. Macnaa intana way rabtaa, waxbaa uga muuqdo meeshan, laakiin Sisi maadaama ciidankiisa Maraykan ay biilaan, Masar go'aan ma lahan. The Middle East Eye wuxuu leeyahay marka, despite sustained Turkish efforts, Turkiya wuxuu isku dayay bal Masar inuu fursad siiyo, uu soo jiido inay ku biirto, inay soo gasho, laakiin shuruudihii ay ka baxeen. So waxaa leeyahay Masar si aan toos ahayn ayay u diideysaa. Cairo declines to join as it sought to balance its security ties with Israel and the UAE. Macnaha xiriirka ay la leedahay Imaaraadka iyo Israa'iila waxay u diidayaan inay kusoo biirto groupkan. Marka meesha waxaa ka socota sheekaya. Firi, adduunyada waxay gashay marxalad dagaal. Khubarada dagaalka waxay leeyihiin dunida waxay ku socotaa wadadii ay haysay markii dagaalka labaad adduunka u bilaabanaya. Ka war haddaan ku dhaho maanta warbaahinta waxay qoraysaa Vietnam ayaa waxay samaysanaysaa hub halis ah, wadan gudihiis ku samaysanaysaa gantaale khatar ah si ay iskugu tashato, xilli dhinacaas China iyo dalalkan cabsi weyn dhinaca badda ay ka jirto. Adduunkao dhan waxaa ka dhismaya isbahaysiyaal, gantaalo cusub, dagaallo. Macnaha waxaa yaab leh Imaaraadka iyo Masar in ay noqdaan xujadii dunida Islaamka hor istaagi lahayd. Waa fursad xitaa dalalka reer galbeedka iyo khubarada militariga ay qirayaan maanta isbahaysiga Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga muddo dheer ayaa ugu dambeysay sidaan dalal muslimiin oo heshiis noocaan galo. Laakiin yaa loo adeegsan karaa? Waxaa loo adeegsanayaa oo isku dayay waxaan inay hor istaagaan ama ay maarata dhibaato gaarsiiyaan Imaaraadka iyo Masar. Israa'iilaana hoosta ka wadata, dhinaca kale India u joogta oo iyadana Bakistan ka walwalsan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaasna meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan waa sheeko xiisa badan. Soomaalidu waxay dhahaan ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Nin oday ah oo bilyaneera oo magaciisa la yidhaahdo Brian Johnson waa billionaire. Hadda million mania waa billion, lacagta intay ka badan. Guriga noocu rabuu dhistay, gaari noocu rabuu helay, diyaarad noocu rabuu qaatay, caruur waa dhalay, wax kastaa la isku siiyey. Bini aadamka marka la siiyo kibir uu ka qaadaa. Odaygan wuxuu dhahay, ninkan odayga ah, nin weyn aad u weyna maaha, waa 48 jir. Bal 48 sano haddii Ilaahay bilyaneer uu ka dhigay, dee hadduu muslim yahay oo wax fahma, weliba muslim kasta maane, alxamdulilah, intuu dhow gidi cad u dhici lahaa, waxna sadaqaysan lahaa, waxna falilahi alxamd. Laakiin oday ninkaa wuxuuba taagay aniga inaan dhinta marow, xooleygaa rabaa inaan isku badbaadiyo. Haye, weligay waxaanba wuxuuba u ololeeyaa, waa baari kartaa, Byron Johnson baa lahaa. Ninkan wuxuu u ololeeyaa gabow, la dagaalan gabow, inaan la duqoobinuuba ka shaqaynayo, bini aadamka duqnimada inay ka gudbaan. Mashruuc wuxuu la imaaday waayeel wax la dhahab dhan in laga gudbo. Aniga waa ugu ficnaan la da'da maanta jira inaa jira maanta intaa jiro, wax kasta markaa soo kaco wax la igu darsamo, waxaas yaa kaa yeela. Tintaada isbedelaysa, goosahaaga xataa isbedela, wax kale iska dhaaf goosahaaga, mid gees ka durarso, mid ilig dilaacda, tintiyaa geeska dilaacaysa, madaxiyaa dilaaca, cijiya, wax kasta waa isbedela. Odayga wuxuu leeyahay maya, waa la dagaalamaa. Haye, maxaa ku dhacay? Ninkan odayga ah wuxuu yidhi aniga si aan u dhiman horta hidisidaha dhiigga plasma, unugyada dhiigga, unugyada ee duqnimada iyo keenaba aan qaadanaa u dhahay. Wiil yar asaga dhaluu qayb ka qaatay, haligu duruu dhahay. Macnaha saas leen kusii joogaa inta sano wiilkayga yaraantiisii 48-kayga hadda ii bilaabaneen. Hay, 48 kale igu daro 100 sano waa ku tuurnaaba, iyo 10 koo kale igu daro 120 sano, haddana ayaan kadib mid kale aan isku duraa. Hay, scientistayaasha lacag rabaan marka imtixaan wa dhab cirbadiyaa lagu dhuftay ninkaan, waxaa lagu dhuftay dhiiggiyaa lagu dhiiggii plasma wixiyaa lagu sameeyey. Adiga dadka caafimaadka aada u yaqaaneen. Odaygan hadda wuxuu leeyahay wuu oynaya hadda, hoog iyo halaagaa ku dhacay, ilintaa ka dhamaat, suu oynay.
Wuxuu leeyahay musiiba igu dhacday. Calooshiisiyaa isdagaalaysa, way isguraysaa, mare mindhicirihii wixii dhanaa baaba'ay, calooshii soconaysa, calooshii waxaa ka soo baxa haddana burooyin, buuro cab. 48 iska dhaafe, xitaa 60 sanadoo caafimaad ku gaari lahaa. Hadda odayga rafaad waay, walwal, xanuun, dhimashadii xitaa waa soo degdegtayba. Macnaha Ilaahay awoodiisa cidna ma faragishan karo. Waa warkii igu cajiibsanaa intaa noolaa cumrigeyga. Ama bal maxaa waa war, bal xoogaa xitaa hal dhowr ko milyan mu iska keensiya, 1 milyan dhin iskuma yareynaya, dhowr milyan mu iska keensiya, xataa bilyan, 1 bilyan, 1 bilyan. Ya hadda calooshii buro, inta dagaal, inta qararac, inta xidid fakaday, banaanka xitaa maaya, gudihiisa dagaal ka socdaa, wax laga qaban karana malaha. Cudur adduunyada qariib ku ah oo waxba laga qaban karin, cid wax ka qaban kartana malaha, waa kuu ku shubi lahaa le. Ay ka warran barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamid ah, nabadgelyada Ilaahay dushiina hata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.